Fariin murugo leh, arrin aada u murugo badanan arkay, iga gaadhsiiya walaalka Sharmaaka la dhe, Sharma Boya u taqaanaa. Walaal, fariintan hadday ku soo gaadho, walaal ku jecel bay horta kaaga timi. Yacnii ma kugu jeclo heesaha, hamoodin caanimana inuu kugu jecel yahay. Waxaan arkay ubadkii Qur-aanka dhiganaya inay adiga ku dhagaysanayaan oo masaajid maalin dhoweed, habeen dhoweed oo salaadan ku jiray baa tigna soo hormartay. Guuxa iyo dirganka ka baxaya salaadaas, yacnii ee Ilaahay lagu tasbiixsanayo, waxaa ka weynaa muusiga ka baxaya tigtiina soo agmartay codkaaga ahaa. Walaal, dadkani way kaa waalayaa. Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab. Maalin baa baraa'a la kala qaadan doonaa. Walaalo, iska daa intaysan dhihin وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. Intaysan maalinta qiyaame aysan ku eedaadin Ilaahowna tuskiina lumiyey, waxaanu marin doonaa jidka lugaha yaga hoostooda siduu cadaabka kuwa ugu hooseeya u noqdo. Walaalow, walaalow, dhallinyarada way fasahaade. Walaalow, diintaada ha sabab ha u noqonin, ha ka mid noqonin kuwa daalimiinta ah, ha ka mid noqonin kuwa u horseeda inay dadka ka hor istaagaan diinta Rabbi. Walaalow, ka dah, toobadkeen walaalow.